Golihii wasiirada markay fadhiisteen xukuumaddii go'aan bay ka soo saartay.
Ma jirto. Golo ma jirto wasiire la yidhaahdo.
Ha dowladda waddanka ka dhisan.
Waa rubber stamp, suganaa ku sheegi, rubber stamp weeyaan, oo baarlamaan baana jirin, waa rubber stamp, oo waxaasoo dhan baana jirin, waa rubber stamp. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadka baarlamaanka ansaxay heshiis ayaan arkin.
Waddanka dowladda kama jirta maan leedahay marka?
Ma heshiiska u dhexeeya shidaalka u dhexeeya, maxay ahayd, Soomaaliya iyo Turki oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhamaystay, iyagoonan arkin oon la tusin oon shacab lagu qancin, iska dhaaf iyagii madaxda lagu qancin, yaa ansixiyeen. Baarlamaan baa jira meesha?
Baarlamaan ma jira macnaheeda dowlad ma jirto waay.
Ma jiro, dowladna ma jirto, wax jiro jira ma jirto meesha, anaa ku sheegi. Waxa weye Soomaali mooryaan baa qabsatay, weligoodna mooryaan baa haysatay. Sidii xukunka ugu horreeyay Maxamed Siyaad Barre meesha uga baxay, tii unbaa haddana oo isbebedelahayaan oo isgarab ordahayaan oo isla orordahayaan.
Dowladda kama dambeyn maan leedahay Maxamed Siyaad?
Ma kama dambeyin.
Wixiina soo maraya dowladda waxba kama jirin.
Laba nin baa si yaroo xalaal oo soomaalinimo loo soo doortay, ani intaan garanayo. Ninkii wadaadka ah oo Cabdiqaasim la oran jiray, Ilaahay caafimaadna ha siiyo, wuu nool yahay wuuna caafimaad qabaa. Ma arkin aniga maalin dhigto, fursad baan u waayey, laakiin Qaahiru jooga. Nin wadaad aho iimaan laho, diin haysto ah oo aan diyaar u ahayn inuu hadduu waxba qaban karin ahaatee Soomaaliya inuu maaragtay dhib u geliya aan ahayn. Asaga markii hore Soomaaliya way soo dooratay, dadkii xubnihii loo yeeray way ku soo doorteen meesha Cartaa lagu soo doortameen, meel kastaa la iskaga keenay, dadkan baa si maaragtay waxaa lagu doortay
Doorasho ah.
Doorasho ah. Markii doontana, markii dambena waxaa lagu doortay Cabdullaahi Yuusuf meeshan Kasaraani. Waanu joognaa annagana. Markaana Soomaali baa dooratay. Weliba wax alla wixii waxgaradkaa Soomaalida yaa dooratoo li ninkan korneelka militariga oo gacanta adag waxaan ku qabanayo wadanka ha qabto, ha dhaafiyo. Khaladkii ugu weynaa uu sameeyey waxa weeyaan inuu wadan cadowgii Soomaaliyeed oo soo jireenka ahaa oo Itoobiya ahaa uu yidhahda soo gal oo kaalay. Annagana waxaan diidanay frontline stateska, Djibouti, Ethiopia, Kenya.
Inay soo galaan.
Inay soo galaan. Maxaa dhihi kulli waxbaa u dhexeeya. Wuu ku khaldamay, wuuna marka dambena kursiga kii unbu eersaday, sababsaday. Ilaan berigaasayto nin meel Zanaawi la dhaha yaa arrinta Soomaalida oo dhanba kolba meel
Waayahay, aan usoo noqono barnaamijka.
Marka waxaan kuu soo waday wixii ka dambeeyey. Sheekh Shariif baan sadana maaragtay lasoo doortay. Sheekh Shariif 275 xibnood baa la yiri baarlamaankii. Inta in laeg soo hagaajisay la adigana.
500 iyo hee noqday.
500 iyo waxay noqotay iyo 50 may ahayd, caynkaasoo kale ahayd. Kaalay ma markaalaha soo doortay nin la yidhaahday xibnaha aad meesha ku soo qoro adiga, dee waa kursiga qaaday weeyaan. Nin fiican runtii oo aniga aan u arkay inuu yahay nin soomaalinimada ay ku dheer tahay, laakiin process aan isleeyahay morally xalaal ma aha iyo ku soo baxay. Sii wad, soo wad, soo wad, kulli intii kalena way un saa un baa laisku daba socday oo lacag iyo guri laiskugu imaaday iyo xibnaha maaragtay baarlamaanka Dadka ay soo qortaan iyo ninkii hadhow ku dooran lahaa oo hadda aad sii qoratay iyo waxaas taytu waa wax maaragtay qiimo kuma fadhido.
Waayahay. Waqtigana waan hayaa.
Wax moogta beenta haddii lagu celceliyo run bay u ekaanaysaa. Hadda haatan maanta aniga in Soomaali ay ku tallaabo qaado u amba qaado cod iyo maxay ahayd iyo shaksi qof iyo cod ay u amba qaado aad baan u jeclaan lahaa, laakiin
Dowladdu waa sida hadda wado rabto.
Ma soconayso, ma soconayso. Waxaa ka horreysa marka hore Al-Shabaab tirtir.